Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanay orodyahan Cabdi Nageeye oo qaaday orodka maradonaha, isla markaasna ciyaarihii lagu qabtay magaalada Amsterdam ee xarunta dalka Holland ayaa maanta barnaamijkeena marti noogu ah. Barnaamijkan ayaan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, wuxuuna idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga Somali Cable uu ku leeyahay magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Cabdi Nageeye, kusoo dhawow barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Bal waxaad waraysi naga siisaa ciyaarihii shalay ka dhacay magaalada Amsterdam ee xarunta dalka Holland.
Ciyaaraha shalay aan ka qayb galay waxay ahaayeen oo marathonka waxaa loo yaqaano waa 42 kilometer. Marka muhiimadda ugu horeysa waxay ahayd inaan qualification sameeyo. Saacadda waxaa laga rabay oo 2 saac iyo 10 ah, 2 saac 11, saan uga qayb galay ciyaaraha Olimbikada sanadka dambe dhici doona ee dalka Brazil ka dhici doona ciyaaraha Olimbikada. Ilaahay nagu guuleysiiyey, saacad fiican aan ku orday, 2 saac iyo 10 daqiiqo iyo 30 iyo 24 second. Marka taasi muhiimaddu ahayd, rajadiina waan gaaray.
Dabcan ummadda Soomaaliyeed ee degan caalamka aad iyo aad bay guushaada ugu farxeen, gaar ahaan reer Holland. Meeqa tartan oo hore aad ka qayb gashay?
Wallahi tartano badanaa, tartano aad u badan aan ka qayb galay, laakiin ayaa ugu weynaay ilaa hadda. 2008 ayaan orodka bilaabay. Dee kaligana ma orda, dhalinyaro badan oo Soomaaliya orda nasiib oo macnaha Yurub degan ama Mareykan ama meel kasta, Maxamed Faarax oo kale, Bashiir Cabdi Belgiumka degan, aniga de Holland. Marka sanadyo wax badan aan ordi jiray, saacado badan, waqti badan aan geliyey. Hadda Ethiopian ka imid, Khamiisii soo laabtay, tababar ayaa kasoo sameeyey, dhalinyaro Ethiopian lasoo tababarto, managerkayga xagga oo u jooga. Marka ilaa 2008 aan ordayay, laakiin orodkan ayaa ugu weynaay. Ciyaaraha Olympicada afartii sano mar la qabtaa, marka waa dee waa sida ciyaaraha kubadda oo kale.
Ciyaarihii shalay waxaad gashay kaalinta sideedaad, laakiin dalka Netherland waxaad gashay kaalinta koowaad, taasoo kuu sahli doonta inaad ka qayb gashid ciyaaraha 2016-ka lagu qaban doono magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Si rajo noocee ayaad rajeynaysaa inaad ciyaarahaasna aad guul ka keento?
Horta ciyaarahaas sanadka dambe ay dhici doonaan. Marka horta Ilaahayna gaarsiiye. Ta labaadna waxaa waaye adiguun adduunyada inaad kasoo qayb galaysa. Marka muhiimadda u horeysa waxaa waaye inaad adiga focuskaada saartid saa u tababaran lahayd, sidaad saan uga sii fiicnaan lahayd. Kabacdi markaas ay arki doonta say noqon doonto. Ethiopia kasoo qayb gali doonto, Kenya, Uganda, Africa oo dhan, Mareykan, adduunyadana kasoo qayb galaysa. Marka muhiimadda waxaa waaye inaad niyadaada inaad saartid, ma ahan alle maxaan bixi doonaa iyo waxaa waaye tababarka inaad saartid. Waana sanad kabacdi ay dhacaysaa. Marka waxaa waaye muhiimadda waxaa waaye tababarkii inaan si fiican usii wado, niyadaada inaan khayr u sheego, meel fiican ayay maraysaa, taageero fiican ayay Holland ka heli doonaa, waxyaala irdo badan hadda ii furmay. Marka waxaa waaye marka Ilahayna gaarsiiyo, laakiin muhiimadda waxaa horta inaad si fiican u tababaratid. Orod kale haddana sugi doono, marathon kale bisha April miyaan ordi doonaa ama Boston oo kale Mareykanka ama Holland ama Asia, meeshaan rabaan ka ordi karaa. Hadda
Inaad dhexgelisid maadaama hore ay soo ciyaartay oo adiga oo karaar qaadanaya inaad xagga u tagtay.
Ha. Ha, haddana macnaha qasab waa inaad ilaan orodka wuxuu dhici doonaa sanadka dambe August, marka April ama March oo kale orod kale aan ka qayb geli doonaa, laakiin weli ma ogi kow yahay. Tokyo noqon kartaa marathonka ka dhaca Japan, meeshaan rabaa maadaama saacad fiican ku orday, meeshaan rabaan tegi karaa, orodkaan rabaan ka qayb geli karaa, meel kasta laga soo casuumiya. Marka muhiimadda waxaa waaye horta inaad si fiican u tababarto orodka. Marka ordo kabacdi ayaan dhihi karaa rajadeeda meesha joogto, maadaama shalay qabow ayaa jiray, roob ayaa jiray, dad badan saacad si xun ay ku ordeen. Marka ani xataa Holland ahaan, Holland maadaama koowaad u noqdo ma aan uga qayb gelin, saacadda ayaa laga soo xijiyay. Haddana waa in saacaddaas haddana ku ordid, ama Holland koowaad u noqo ama Europe koowaad u noqo, ma jirto, saacadda laga rabaa inaad ku ordid, qualifications time ayaa la dhahaa. Marka saacaddii ayaan sameeyey, alxamdulilah. Marka waa arki doonaa say noqoto.
Yaa marka arrintan intaas juhdiga intaa waxaan filaya hadda inaad Ethiopia aad aaday oo tababar kusoo qaadato, buuraha aad fuushay oo wax badan baa isi soo giijisay si aad maanta aad sanadka dambe uga qayb gashay ciyaarahaas, markaasna aad qaadid maanta guushan Soomaaliya oo dhan u ah run ahaantii u ah sharaf. Arrintaas yaa ka caawiyay?
Arrinta horta marka horta orodada bilaabay, orod ila orod haybadda oo lahay waa, laakiin wax yar haybad keliya wax ku keenaysa, dadaal ayaa wax ku keenaysaa. Marka orodada laakiin waa iska adag tahay wallahi. Marka u horeysa qofna ma ku imaanayso, waa inaad marka hore soo saartid. Kii ku yimaadeen unu sponsor aan leeyahay, manager ayaan leeyahay, managerka bilaash kugu imaamayo. Marka dadaalka hore waxaan dhihi karta anaa dadaalay, dadaalkayga ayaan ku keenay. Kabacdina taageero waxaan ka helay qaranka oo wax yar taageeri jiray, laakiin siiba sponsor aan leeyahay Asics oo kale, waa Nike ama Adidas oo kale lamid tahay, iyo managerka si fiican ii saacida. Managerkana de asaga waxna ma ku sameyn, orodaduna ku habeena, orodga ku gelina. Hadda orodkan ka qayb galo kale inaad in hotelka wax kasliya habeeyo, In rag oo orodka hor socda, dabeesha iga ilaaliyo, la habeeyo, oo Kenya laga keenayo, lacagta tiidka laga bixinayo, isaga ku habeenayo, suuqa ku galaa. Macnaha wuxuu leeyahay ninkan waa saacad fiican uu jabi doonaa oo dadka ku sabana ragga orodka qaba qaabinaya.
Aad iyo aad.
Asina dana ugu jirta, because waxa ani helo dhan asna wuxuu ka jaranaa 15 ka jaranaa, $100 hadaa helo asaga 15 oo leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka isaga dana ugu jirta inuu wax fiican ii keeno.
Waa meesha la yidhahdo suuq geyn la yidhaahdo.
Ha, marka isaga suuqa gelinaya. Marka waxay ku xiran tahay nin fiican inaad leedahay, waa dalaal fiican oo kale. Dalaal xun kugu soo aado beerta ku gelina, laakiin dalaal fiican oo fiican dada kugu soo aadin oo nasiibkaada.
Marka intaad hadda aad ciyaaraha ku dhex jirtay ama saddexdii tartan oo kale aad ka qayb gashay, ma isagaa kuu ahaa?
Isaga weligii ahaa managerkayga, managerka adduunka ugu weyn, Haile Gebrselassie oo kale, Kenenisa Bekele oo kale, managerka iska leh ciyaaro badan oo adduunka xukuma. Marka managerka adduunka ugu weyn ilaa 300 athlete ayuu leeyahay. Marka waa company caana. Marka asaga gacan fiican soo qabteen, laakiin siiba waa dadaalkaada. Aniga ayaa doortay inaan Ethiopia tago, aniga ayaa doortay Ethiopia, Addis Ababa banaankeeda ku tababarta. Subaxii aan soo kaca, 5ta subaxnimo ka kaca. Markaan kalahay mararka qaarkood waraaba jidka soo hor dhaafo oo is leeyahay maanta markaan waraabada kugu cuno hooyada maxay u sheegaysaa? Laakiin kolley waraaba kasta kama cunay, laakiin waa ka cabsanaysa adoo Yurub ku koray waraabada ku horboodo.
Aad iyo aad. Dabcan ciyaaraha atleticada waa tiro badan yihiin. Adigu dabcan waxaad ordaa marathonka, ordaa marathonka. Maxaad ku dooratay?
Marathon waxaan ku doortay horta dadka Soomaalida officer orodada waa kala, waa noocyo badan.
Aad iyo aad.
Kubadda oo kale waa 11 11 isla ciyaaraysa, waa that's it. Orodadu laakiin 100 mitir ay ka bilaabataa, 200, 400, 400 biraha lagu dulboodayo, 3, 5 kilomitir oo wareeg ah, 10 kilomitir wareeg. Maxamed Faarax ku khatarsan yahay waaye. Cabdi Bile Cabdi 1500 ku khatarsanayo, waa saddex wareeg iyo bar. Anigu laakiin waxaan ku fiicanahay orodada jidka inaan ordo, orodada dheerka ayaan ku fiicanahay. Tanna waa ku fiicnahay, laakiin wareega kama helo. Wareega 10-ka kilomitir oo kale waa 25 wareeg. Ani markaan laba wareeg ordo baashaan la socdaa oo isbedelaysa dee, 24 wareeg ku harta, 23 ku harta, niyadda iga jabaysa, 23 wareeg ay sugaysa. Waa sidii ninkii yiri tanii Johar noo soo lalaabeen. Anigu ma adkeysan karo. Ani laakiin dii jidkan ku orod oo 30 kilomitir ta dhib iguma hayso. Marka anigu orodka niyaddana, orodkana waa niyad, ilan xanuun ay ku qabanaya 42 kilomitir ciyaar maaha. Markaad marayso 35 kilomitir waxaa isleedahay waxaan maxaa u samaynaysaa, ma walanta, iskaga bax. Haddana markaad dhamaysid wax ka farxad badan ma laha, ilan waxaa kusoo dadaashay oo aad samayso waaye. Marka waxaan ku doortay waan ku fiicanahay, niyaddana way jeceshahay. Marka waxay niyadda jeceshahay inaad samaysid.
Aad iyo aad. Maantay warbaahinta caalamka iyo kuwa Soomaaliyeedba maanta magacaagay hayaan, Cabdi Nageeye, Cabdi Nageeye maanta haya. Dadaal iyo juhdi badan oo aad gelisay iyada heerkaad ku gaartay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ee jecel inay kugu daydaan, maxaad kula daamaysaa?
Waa su-aal aad muhiim ah. Ani waxaan dhihi lahaa wallahi horta dhalinyarta Soomaalida horta inay marka hore ogaato in waxyaalo badan haybad aan u leenahay. Waxaa arkaysaa dhalinyaro badan inay kubad iska ciyaaraan oo of course aniga kubad waa ciyaari jiray, hanta koox xulna waa ciyaari jiray oo iska dhexdhexaada, laba jeer isbuuc tababari jiray, that's it. Marka dambena waa iska dhaafaysaa iskoolka, marka dhameysid shaqa iska raadsanaysaa. Mid kasta laakiin waxaa is leeyahay waxaan noqon karaa Van Persie noqon karaa iyo Robin aan noqon karaa iyo ciyaarada kuwa adduunka fiir Messi Messi noqon karaa.
Hal meel hal meel kaga
Kubadda isku haddana daacad laakiin ma aha. Marka wax kasta horta sameynaysa marka hore daacad u noqo, wax kasta sameynaysa daacad u noqo, realistic na noqo. Realistic waxa waaye macnaha aqliga horta maan tegi karaa waxaa iska dhihin uun war macquul may tahay. Midda labaad horta ordadoo kale wallahi aad ay u fiican yihiin. Xagga dhaqaalaha xataa la dhaho xataa aad ay u fiican yihiin. Ani laba ani waxa nin aan u shaqeeyo waxay ugu dambeysay 2007-dii, qof aan u shaqeeyo 2007-dii ugu dambeysay. Anigu markaas waxaan ordayay 4 bilood ordayay bas. Afartii intaan orodka bilaabin waxaan lahay saddex shaqaan lahaa: gawaariyaan dhaqi jiray, gaaridan dhaqi jiray, dukaamadan alaabta buuxi jiray, suuqa subax hore la dhigay markan oo khudradda lagu iibiyay aan afarta la kiciyo aan sameyn jiray.
Aad iyo
Ilan iskool marka dhigto waa inaad shaqa yarna samaysatid.
Aad iyo aad.
4 bilood intaan ordayna waa iska dhaafo, 4 bilood keliya ordayay. Of course horaan ka fiicnaad anugu, laakiin adoo marka 17 jir, 18 jir aa ugu dambeynaa qof hadda anigu qof inay dhahdo xilligaas imaa ma adkeysan kara hadda oo dhaa shaqeey maba dhis dhigi kara qof u shaqey kartaa. Orodada marka free ayaan noqday, free ayaan noqday. Kow xorriyad ayaan leeyahay, maanta meeshaan baan tegi karaa. Maxamed Faarax saaxiibaan hadduu maanta soo waco, kaal Maraykan ku tababaranay, Maraykan isla aadaynaa. War maanta iyo markan roobka nagu batay, kaal Faransiiska iska tegaynaa, meesha Faransiiska dana iskaga tababaranayna. Managerkan wacaa tiidka ii jiraan ya tiidka lii jira xaggaan joogaa, taxi hotelka soo qaaday waa diyaar. Maanta hotelka si lagu sii dhaweynayo ujeeday, wax kas lagu habeynayo oo saas gacanta lagugu sidaa. Marka waxaa weeyaan dadka la Soomaalida waxaan ma arkayaan nasiib xumo, idaacadahana nama daba socdaan. Maxamed Faarax oo kale day si fiican ula socon lahaayeen, Bashiir Cabdi oo kale, anigoo kale, yar Mareykanka ordo afar Olympic ayuu ka qayb galay.
Maxamed miya?
Cabdi Cabdiraxmaan la dhahaa, afar Olympic ayuu ka qayb galay. Hadda afartii sana mar la qabta Olympicada, 24 sano wuxuu joogaa top level. Hadda hadduu ka qayb galo kan shanaad wuxuu noqonaa ninkii labaad mase ninkii koowaad Mareykan oo dhan sport kasta ka qayb galay Olympicada shan jeer. Macnaha waxay noqonaysaa 25 sano ayaa waxaa joogtaa, 25 sano ayaa waxaa joogtaa top level. Idaacadda laa ka sheekeynaysa ma arkaysid.
Marka anaga Soomaalida waxyaalaha xun iyo laba naag iscaayday iyo Hebel fanaana meel lagu xiray, qof kastaa ka sheekeynaysa, laakiin waxyaalaha fiican oo sportiga kamid ah ma wax qof ka sheekeynaysa ma arkaysid.
Dagaal. Horumarka.
Hadda laba dhalinyaro jirta horyaalka Portugiiska ciyaarayaan, wax ka sheekeynaya ma arkaysid. Horyaalka Portugiiska ciyaaraya laba wiil Soomaali Oo Soomaali horyaal.
Soomaali ah.
Waxyaalaha fiican Soomaalida publiska. Marka aniga horta warbaahinta waxaan ka codsan lahaa dhalinyarta inay caawiyaan.
Xoog saaraan.
Yurub baa la joogaa, chance badan aan haysanaa. Waddan waxaa joogtaa free ah, waddan waxaa joogtaa, sorry, waddan waxaa joogtaa wax kasta aad samey kartid. Marka dhalinyarta waxaan ku dhihi lahay oo hadda siiba da'da yar, war ama tennis samey ama orod samey ama whatever, xogeyn waxaa qiyaas adoo iskoolkaada dhiganaya adana isku wadi karta. Anu iskool ana dhiganay ilaa jaamacad ka baxay, orodkana waa isku waday. Marka dambe waxaan doortay orodka inaan u go'o, ilaa lacagna igu filan tahay aan ka helo, magacana kusii helaya.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyartan waxaan dhihi lahay habada oo leediin, siiba orodada. Wadamada Sweden oo kale iyo Scandinavia oo dhan waxa ka fiican orodada. Kilaabyada waxay kugu caawinayaan, maxaa kaa gala, si fiican ayaa lagu caawinaa adoo waxna ahayn, adoo iska orda saacad yar yar oo dee annaka noo imaan karinba Yurubta ka qayb gelayn oo xaafadda gobolka hadaa badbadiysid.
Aad iyo aad.
Kilaabkan cadaankan kaa dambeeyaanba, dharka dhan lagu siinaa, koobayaasha dhan lacagaa lagu siinaa, kaamka lagaa bixina. Dhalinyaro Ethiopia waxay u timaaday Sweden iyo Norway ka timid oo eberkood iska ah. Saacadda aniga waan kusoo dul wareegnaaba oo markaan saan u bilaabo naga haraanba. Haddana sida loo taageero ayaabis waxay kuleeyihin kilaabkaygana soo dirsaday oo ma adigo ku orda saacadaha dumarka lagu soo dirsaday, haa saaxiib. Marka wadamada Scandinavian kale aad u fiican yihiin. Marka dhalinyarta xagga degan waxaan dhihi lahay ka qayb gala isboortiga, siiba orodada, heybad ayaan u leenahay. Waana ku fiican tahay caafimaad ahaan, magac ahaan wayna wada fiican tahay. Waalidkana waxaan dhihi lahaa hala taageero dhalinyarta Soomaalida. Problemka waxaa waye waalidka dhalinyarta ma taageerayso.
Hooyo. Hooyo, abo.
Lama socdaan.
Inay ilmaha
Anigu ilaa hadda jealous ayaan ahay. Hadda xataa mithaal dhib ma laha, ani hadda dhib iguma hayso. Anigu horta aabe hooyaday mar hore ay ugu dambeeyeen, way nool yahay, laakiin mar hore ay ugu dambeysay. Waddanka waxaan soo galay la 96, walaalkeen la deganaan jiray. Laakiin maanta idaacad kastaan ku qorana, joornaal kastaan ku qorana. Haddana inkastoo hadda familka ii degan naadir degan yahay, hal qof familkayga ah oo ii timid ma jirto. Markaan orodka aan dhameeyey, qofkas wuxuu leeyahay familadaada maanta ku yimaadeen, ha iska yimaadeen, iska leeyahay. Inkastoo dhib iguma hayso aan hadda ila lamaba la qabsanba, laakiin mithaal waxaan ka wadaa ismaba taageerna xataa kuwii magaalada la degan oo hadda markaan odo tago, war unoo imaanaysa kugu haya oo orodka cadaanka oo iga imaanaya waddanka dhinaciisa kale oo inuu sawir ila galo dhaho oo ii hambali ii ku imaanaya, ka Soomaaliya lagama ku imaanaya.
Macnaha in
Marka waxay noqon kartaa dhaqan xumaan kama ah. Hadda isoo wacayna asxaabteyda naamiikhana degana kana anagana la qadi cada qeydan ku karinay, laakiin taageernimo waxaa la dhahaa qofta la joogta ku imaanaysa.
Ku garab taagan.
Hadda hal qof Yarka Yaasiin oo kale noo yahay saaxiibna ugu yimid.
Tusta inaad dad leedahay.
Marka Ha, Yaasiin Talyaani.
Yaasiin Talyaani.
Marka waxaa la rabaa maadaama sports kusoo jiro wuu fahmi karaa asaga. Ani dhib iguma hayso, laakiin dhalinyarta waa muhiim markaad da' yar tahay. Anu markaan yaraa muhiim ayay ii ahayd inaan arko cunuga cadaanka hooyadiisba gaari ku keenayso. Sponsor ugu weyn waxaa la dhahaa caawinaad ugu weyn ilmaha markay yar yihiin waa waalidka. Marka cunuga ilaa 20 kor u dhaafay waalidka waay oo kaxaynaya, dharka xoogaa wax u gadaya, wax ugu daraya, niyadda u dhisaya ilaa inta soo kac. Ilaa markaad soo kacaysid idaacadaha kuma jeedaan. Markaad yar tahay oo yar yar kasoo qaybgalaysid, soo dadaalaysid, lagu idaacadaha kuma arkaan, laguma jeedo, adduunyada kuma jeedo. Waxaa kuu jeeda waalidkaada iyo dadka kugu hareersan. Haddii kuwaas kusoo gacan qabaan ee kusii daayaan, adna halkaas ku hartay, xaggaas ku khasaaro marka qoftaas.
Laakiin
Marka waalidka dhalinyarta ha taageeraan. Dhalinyarta waxaan dhihi lahaa sportiga wallahi sameeya, wax ka fiican ma lahan, waa nice. Adduunyada arkaysa hadda ani magaalo waddan aan tegin ma lahan. Adduunyada ku furmaysa. Waxaan dhihi lahaa in dhalinyarta sportiga sameey, dadka Holland degan oo dhan dhalinyar badan laakiin bilowda oradan. Haddii la sheego dhalinyar badan hadda maanta orada oo Maraykan aad u orada, Yurub oo Maxamed Faarax ku daysatay, aniga ku daysatay, oo si fiican u orada. Marka waxaan dhihi lahaa saas ku wada.
Beenta maahan oo waxa weeye dadkeenu waxa iyagoo aysan xumaan ka ahayn bay waxay sameynayaan aysan u ahayn waxyaalaha magaca iyo adduunka micnaha laga xiiseeya aysan diyaar u ahayn, iyagoo aysan xumaan ka ahayn. Waxaad arkaysaa waxaa imaanaya madaxweyne ama waxaa imaanaya qof siyaasiya, waxaa imaanaya intaasoo kun oo qof oo calamo iyo wax wata. Qofkoodii adduunka magaca ku lahaana waxaa laga yaabaa inaysan usoo hambalyan ama u imaan iyagoo aysan xumaan ka ahayn, balse waxaan la weyneyn magaca iyo sharafta. Maanta meel kasta waxaa lagu hayaa Cabdi Nageeye, Cabdi Nageeye from Somalia. Meel kasta idaacadaha maanta waa intaasaa Soomaaliya sharaf u ah. Dabcan waa wax meel Soomaalida micnaha ay cilada, laakiin waxaanu leenahay hurdada ka kaca, qofkiina taageera, qofka maanta idiin ah role modelka oo caruurtiina ay ku dayanaysa inay taageeraan. Waxaan ku arkaynay meeqan laba wiil oo ciyaaraha hadda kor aad ku talisay, ciyaarahan orodada hadda ay bilaabeen oo sanadkii labaad ay bilaabeen, hirda ay bilowday. Waxaan ku arkay laba wiil oo ayagana Nijmegen degan. Midaan su-aal weydiiyey, waxaan ku maxaad hiigsanaysaa? Markaas wuxuu yidhi Cabdi Nageeye inaan noqdo kale. Dabcan qof kasta qofkii wanaagsan waa lagu daydaa. Waxaa kaloo jira Canada yar Maxamed la yidhaha asna oo asna orda.
Sanadka dambe intee baad Soomaali uga qayb galaysaan ciyaaraha Brazil lagu qaban doono?
Horta sax, labadaas wiil aa sheegtay magaalada degan yihiin, aad ayaan u taageera. Markaasaan tago inaan u tago, ilan waxaan aniga og muhiimadda ay tahay guriga u tago oo la sheekaysto oon inta energy yar hayo ama wax yar aan u dhiibo ama waxna aan u dhiibinba oo caadi aan ula sheekaysto keliya, ayaga waxay u tahay Dhiirigelin u tahay, because waxay og yihiin inta ayaga la fadhiyan, waxa laga yaabaa nin qof inuu soo wacdo ama journalist ama muhiim aan dhaho may mashquula maanta ahay, ayagana arkayaan ayaga waqti siinayo.
Dhiirigelin.
Marka ayaga muhiim u tahay way fahmay, ilaa anaa ama waan fahansanaa waagii hore inta markaan yaray. Hadda yarka maanta aan ka badiyey oo hadda idaacadda lagu soo qoro isagoo ooyaya, aniga saacad weys asaga saacad ma sameyn. 2007 marka orodka bilaabay isagaa holin haystay ya. Marka isaga marka waa soo ag istaago, alla misheera maanta la ordaysaa. Waxay leedahay macnaa nin khatar ilaa haddana isaga maanta dhagaha ka tuma oo isna waxay leedahay maahan haddana kuwii kale, laakiin annaka Annakana fiirsanaya ha maalin waa ninkiis.
Maalin ba heer bay joogtaa.
Marka taageeradu wax ka muhiimsan ma laha. Laakiin haddaad su-aasha kale oo meeqa laga qaybgeli doono Olombikada, haddaan dadka la iloobin, waa aad loo badnaa doonaa insha Allah. Si Soomaalida hadda aad ayay u fiican tahay, siiba dhalinyarta waxaa orda wadanka xilli hore yimid, dadkii 20 sano deganay ilaa dad badan ordada waxay u arkaanba bismillah war maxaa isku cadaaba war iga tago kuleeyahay kii hadda Soomaaliya ka yimid dee ninad soo qaxay oo dhib soo arkay ordada waxaa isaga niyad waxa u ahba dhul nadiif iyo meel jawi bilaa xabad inuu degan yahay, marka kuma mashquulayo. Laakiin dadkii ku koray wadanka badanaa way ordaan. Yarka Mareykanka maxaa aad u fiican yahay oo ciyaaraha wuxuu badiyay xataa South America ayuu badiyay sanadkii hore 10,000, 10,000 uu qayb geli doonaa. Maxamed Cabdiraxmaan yar la dhaho, Xasan Miid yar la dhaho oo aad u fiican oo Mareykanka saacad aan caadi ahayn ku orday, 13:02 ayuu ku orday, waa saacadda labaad oo qof Soomaaliya ku ordaba. Maxamed Faarax isaga ku xiga. Of course Djibouti dhan waa noo Soomaali, dhalinyar badan oo Djibouti isla tababarano ayaana Suleymaan oo kale way ka qayb geli doonaan, ilaa afar ka qayb geli doonta. Aniga, Bashiir Cabdi Belgium ka ordi doona, sorry, yar kale oo Norway asna ordi doona, waxaa laga yaabaa saacad inuu sameyn karo, weli muusan sameyn laakiin wuu sameyn doonaa insha Allah saan u arko. Yar kaloo Mustafa Maxamed la dhaho Sweden dee haysta ilaa 20 sano haystaaba, intuu Maxamed Faarax iman isagaaba khatar ahaa jiraba oo hadda laakiin xoogaa da'da ka daba timid, laakiin wuu sii wadaa.
Ma jirtaa marka diiwaangelin Ugu dambeyntii, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna, isla markaasna aanu ognahay jaaniskaaga, anagoo kaaga mahad celinayna waqtiga aadna siisay iyo sida aad noo sharaftay, dabcan annaguna aanu kuu sharafayno, maxaad ummadda Soomaaliyeed ee kaa daawanaysaa Soomaali telefishinka Somali Cable maxaad hawada u marinaysaa?
Horta intaa taas u gudbin, hal mid aan iloobay. Waxaan ka sheekeynaa Yurubteena ku hayay annaka Yurub manayna Soomaaliya kasoo jeednaa. Horta maanta qaranka Soomaaliyana dhalinyaro badan ayaa orda oo qaar xataa tigidh ka soo bixiyeen ama maama ha taageerto ama hay'ad yar oo shirkad yar ha taageerto oo Ethiopia nagu yimid ayaa jira oo isku day inay tababartaan saacad fiican oo sharaf leh ay ku tagaan ciyaaraha Olombikada. Markaas Olombikada waddankaas xaq wuxuu leeyahay laba qof inuu keeno. Soomaaliya markaas waxay ku tagi jirtay hal wiil iyo hal gabar oo casuumaad ku yimaada dee. Mar gabar waxaa laga yaabaa cajiinkeeda qosayda in iska soo kaxaysta intii runta la sheego. Marka dhalinyar badan hadda waxaa jirta inay isku dayda rabta inay saacad fiican ayagoo wata ay ku tagaan. Dhalinyartaas waxaan dhihi lahay ummadda Soomaalida ha taageerto, dowladda ha taageerto, federation ha taageerto. Ani federation waxay qabtaan ma garanayo. Haddii 14 dhalinyaro ay caawin waayeen, shaqadeedu maxay tahay? Marka taas horta waxaan ula jeedaa dhalinyarta Soomaalida hala taageero oo Soomaaliya joogto maanta oo isku dayeysa inay isku u tababartaan oo Olympicadan saacad fiican ku tagaan. Midda kale dee hawada ummadda waxaan mari lahay.
Intaadan jawaabta aadan u gudbin, December, January hadda sanadkan aanu ku jiro sii dhamaanaya bilowgiisii, waxaan ku arkay diyaaradda waxaan wada raacnay nin la yidhaahdo
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan oo Sweden ka tegay. Waxaan weydiiyey yaa tababaraysaan? Wuxuu ii sheegay Cabdi Bile iyo Jaamac Karaaciin iyo macallimiin inay meesha ay ku tababaraan dhalinyaro Soomaaliyeed, dhalinyaro maxaan ku dhahaa Ethiopia iyo Djibouti. Waxaan ku yidhi maxaa dhacay oo dhalinyaro Soomaaliyeed? Waxay dhaheen haddaaba noo keentaan xataa waxaan lacag la'aan baan ku tababaraynaa. Haddana waxay ii sheegaysaa inay dhalinyaro ka imaanayaan dalkii oo xoogaa maalinba meelba heer maraysaa baasho maalinba maalin. Maalintaas waxay i weydiinayeen macallimiintaasu cid ay tababaraan oo Soomaaliyeed bay raadinayaan. Maantana waxaad ii sheegtay in Ethiopia ay yimaadeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo raba inay ordaan. Dabcan maalinba meel bay maraysaa oo hadda waxaa moodaa inaan xoogaa soo ilbaxayno sidii hore.
Xataa soo ilbixin taas aan mid ku daro, dhalinyartaas saddex ma gaarayaan, iska daciifaba. Annaga Facebook nagala soo xiriiriyeen.
Waa dhiirigelin ku
Annaga Facebook nagala soo xiriireen, imaan waan dhahan halkaan imaada, annagaan caawinayna. Marka Soomaalidana caawiso oo meesha lawada joogta, Maxamed Faarax ha noqoto, ani ha noqdo, Cabdi Cabdiraxmaan Mareykan socda ha noqdo, dhalinyartan waa wada maqalno, Ethiopia isku wadan imaana hadda aan ku tababarana oo hal meel Ethiopia kada waxay leeyihiin ma halkaan noogu wada timaadeen, hoygiina noogu timaadeen. Marka dhalinyarta kasta annaka nagu yimaadeen. Muhiimaddu waxaa waaye federation inay taageeraan dhalinyartaas. Wax qarash ku baxaya ma jiro, waa wax yar inay taageeraan, musuqmaasuq wax yar yareeyaan, ay dhalinyartaas taageeraan ayaan ka codsanayaa federation Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya.
Dowladda federaalka.
Haddii wax laga hadlo kale, dadka badan iska iloobeen gabadheed ku dhimato kala badda.
Olympic ka qayb gashay 2008-dii, qof mas'uuliyadda la saaray maanta qof ayaa mas'uul ka ah, qof ayaa dayacday, federation ayaa dayacay. Maanta qof laag loo dhihi waran gabadha adigu kama warin, federation adigu ma xukuntid, adigu tababara ma tihid, adigu lacagta laguma, gabadhan maxaa ku kalifay inay badda marto? Okay, dadkan dadka gaajada ereyga dagaalka ereyga la garay, laa gabar qaranka Soomaaliya orod, maxaa ku kalifay inay badda marto? Dayaca ku kalifay.
Waa su'aal.
Dayaca ku kalifay. Marka ani horta qof maxaa runta sheegtay, Yurub ku koro, Hollandiiskana waa dadka ma naxaan, toos ay runta loo sheegaa, lama yaqaano saasaan waddan xorriyadaan joogaa. Marka mas'uuliyaddaas hadda wixii waa dhaceen, laakiin yaa lagu noqon dhalinyar la dayacay oo niyad jab jirta ay joog, annaka aan ka bixin wax kasta ay joogta. Marka hala taaga dhalinyarta buuq iyo Soomaaliya iska Muqdisho kale waa iska saxaro oo meel si fiican lagu tabarto ma lahan. Ethiopia keen $400 labadii qof ku bixi maysa ama labada qofkiiba Ee halkaas inta guri uga dhisan Jabuuti oo kale saas samaysay.
bishii.
Jabuuti hal wiil uga qayb galay Ayaanla Suleymaan, sanad gudaheedna afar ayaa uga qayb gashay. Afartana saacaddii sameyn waa saacaddii loogu talagalay ciyaaraha adduunka, qualification ayay sameeyeen, ma ahan casuumaad iskood lugahooda saacadda lasku qora sida ciyaaraha adduunka oo kale diray sarreeb ay ka qayb galeen. Sidaad Holland soo ciyaaraha Yurub kama harin, soo lasma reebin. Sidaas oo kale isreebkii ayay kasoo gudbeen. Afar wiil asi nadiifa uga qayb galaysa Jabuuti oo wadan half million ah. Waxaa la sameeyey hal guri bis ilmaha dhalinyarta loo kariyey, hal guri aa loo kariyey, cuntadooda laga bixiyey, tababar caddaana loo keenay, tababar bis. Marka yarka maxaa laga rabaa isaga? Tababaro, cunto iyo seexo bis, way dhamaatay. Waxaas intaas bis ay Soomaaliya keli la-da. Marka dadka inay runta isku sheegaan, federation aan nahayo xagga reer sportiga jira iyo hay'ada xagga jirta, alla khaladka waan galnay, kasoo laabta, no problem. Annagoo waa la iscafiyaa, waa caadi. Please hadda Soomaali maanta wax kasta way soo ficnaanaya, nabadii, dhaqaalihii, shacabkii soo wada laabanaya. Tanna ku dara marka isla wada wada wax federation markaa soo laabto, nolosha lasoo celiyo, Soomaalinimada qaranka lasoo celiyo. Jaamac Cabdi Bilawanta Ethiopian oo tababar ah oo Carab oo dhan, Qatar, Baxrain, wax waddanka saa u yimaada Soomaali. Laakiin laba wax lasoo diray iska ibra iska timid ayagoo socdo, manila tababara karnaa, kaalay, welcome. Marka u keensata Cabdi Bilaa joog waaliyaga Soomaaliya, Ethiopian ayuu iska tababaraya, Carab kaalay, laakiin ma imaanayaan balday. Waa annakan u yeeraynaa, war kaalay Ethiopia noogu imaada, welcome ayaa tihiin, annaka dhalinyarta caawinin, annaka nagu daaya dhalinyarta, qarashkooda keliya kasoo bixiya.
Bal waxaad rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad guul gaartay, faraxsan tahay, yaa rabtaa halkan inaad ka salaantid?
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan, islaamka, waalidka haday jaanis helaan inay fiirsadaan, asxaabteyda oo dhan. Haddaan magacyo bilaabo waxaan ka cabsanaa dad muhiim inay iloobo, marka magac weli laskuma bilaabo.
Aad iyo aad.
Marka ummadda Soomaaliyeedna wada guud ahaan, ummadda sportiga jecel wada guud ahaan. Mar kalena waxaan leeyahay dee siiba waalidka dhalinyarta taageera, dhalinyarta guryaha ka kiciya. Wiilka soo iskool dhiga kara, iskoolka meeqa saac, dhalinyarta meeqa saac iskool aadaa maalinkii, meeqa saac ayaa usoo harta? Inta maanta Facebook ku jiri lahay, internetka lasku dagaala, aniga kac, aniga kac, inta yarta dee tababar lahaa banaanka ku bixi lahaayeen, waxa un ayay sameyn lahaayeen. Marka ilmaha marka xataa da' yar yihiin ku bilaabo dhaqdhaqaaq oo ilmaha banaanka u dira, xadiiqadaha ku ciyaaraan, intaa Facebook isku dagaali lahaayeen iyo YouTube asla wada fiirsan. Marka fariinta u dambeysa waxaa waaye uun waalidka dhalinyarta taageero, insha Allahna ilmahooda ay wax arki doonaan, TV-da ka arki doonaan. Maxaa ka fiican adoo waalid ah wiilka adoo TV-ga caalamka ka arkaysa, wax ka faraxsan male. Waalidiin badan maanta u suurtageli kartaan haddii taageero keliya niyad ahaan ay u tahay, dhaqaale xataa keliya ma dhaqaale wuxuu ka helaya kilaabyadu ka qayb gala iyo fariin hay'adaha iyo waxaas ka helaya taageero niyad ahaan iyo waalid ahaan ugu muhiimsan waalidka. Marka asxaabta dhan ayaa wada salaama, ummadda Soomaaliyeed dhan ayaa wada salaama, meel kasta ayay joogaan. Waan ku mahadsantihiin kan igu soo casuumteen, waan ku faraxsanahay because jaanisku uu yaryahay wariyaasha Soomaaliya inay wareystaan, because annagu waxaan rabnaa inaan message wada gudbino.
Aad iyo aad.
Anigu waxna kama rabno, waxna mana soo kordhin inaan wadankeena maanta oo kor u kaco oo wax kasta dee aan ku taageerno. Marka anagu waxaan ku taageerinaa keliya waa kan resultiga waan hayna annagu, wixiini waa noo soo go-een, waa wadan.
Waxaa maanta farxad weyn aad noo ah inaan Cabdi aan casunnay. Cabdi dee siduu wariyaha u sheegayba, waxa weeyaan Cabdi waxaan u malaynayaa dee ninka qudhee la socda inaan ahay. Booska aabahan hadda ku jira, dee oday baa noqdaan u malaynaya, laakiin wuuna taabtay dee arrinta kola interviewda soo socdana waan kaga sheegi doonaa. Oo arrinaan harayn arrinta oo gabadhii Saamiya, Ilaahay ha u naxariiste. Mas-uuliyadda in la iska sheegto, meelo kalena la iska marmaro, oo waxaan caqliga gelin, waa waxa damiirku diidaya, waa wax dadnimadu diideyso, waa waxa raganimadu diideyso. 4 sano ka hor bay ahayd markii arrintan dhacday. Cabdina hadda carabku ku dhuftay. Waxaan u malaynayaa Cabdi sidaan anigu interviewyadeeda hore ku sheegay, anigoon ka hordegayn, de Cabdi wixii anigu aan dadka u sheegayay unbuu caddeeyey, may fahanta?
Dee waadna maqlayseenoo shalay 7dii baan hurdo uga soo kacay. World Championshipka markay ordayeen Ayaanle iyo Ciise iyo nimanka odayaashii, afartii iyo barhkii baan, saddexdii barhkii baan hurdo uga soo kacay habeenimo. Waxa weeyaan mar walba dee hiil iyo hool waa la ag taagannahay, sababta anigu ciyaartooyin weyn baan ahaa. Waxa uu dareemayana waan garanayaa. De isagaana qiray oo anigu interviewga kumaba jirin. Haddana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynaynaa inaanu, idinku saacadaha ma garanaysaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inaanu 2da saacadood iyo tobanka aan kasii horumarno oo ilaa 2:05 ilaa 2:04, insha Allah haddii la yidhaahdo. Dee Cabdi qurana maahe, dad badan baa imanaya, laakiin sidaan hore maalintii interviewga ugu dambeeyey Somali Star TV-ga ay su-aasha i weydiiyeen waxay ahayd, maaha wax la aqbali karo in ilmahayna sida Cabdi qiray ay dad kale ka faa'iidaystaan. Laakiin Cabdi waan ku hambalyeynaynaa booqashaduna soo booqday. Wariye Cabdixakiinna waan ku hambalyeynaynaa janiskuna siiyey, iyo dee Somali Cableka iyo nimankan dee technicianka ah ee Somali for All ee na caawiyey iyaguna, iyo Cabdiyo isna aadan hadda mar labaad uga hambalyeynayo ugana mahad celinayo waqtigiisuna siiyey. Wasalaamu calaykum.
Dabcan Somali for All iyo annagoo isku duuban, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.